Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad hore u maqli jirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo cabasho loo gudbinaya lagana cabanaya Israa'iil, hadda Israa'iil ayaa cabasho ah. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, Gideon Saar, ayaa waxa uu Golaha Ammaanka ka dalbaday in kulan deg dega la iskugu yimaado si loo cambaarayo loogana hadlo tacadiga iyo dhibaatada duqeymaha iyo cunaqabataynta ay Xuutiyiinta Israa'iil ku hayaan. Barnaamijka ayaa iskula eegi doonaa meeshan, warbixin cajiiba ayaa ku jirto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa isna waxa uu sheegay waraysi uu siiyey The War Channel in ay u sheegeen nidaamka Tehraan Iiraan gebi ahaanba inay ka fogaanayso isku dhac iyada Israa'iil dib dambe u dhex maro. Macnaheedana uu ku sheegay xitaa inaysan mar dambe reer Falastiin wax taageera ama hiila aysan u fidinaynin. Sababta maxay tahay? Barnaamijka iyo waraysiga Hakan Fidan a idiin soo qaaday ayaad ku dhex maqli doontaa intaynu ku jirno barnaamijkan gudihiisa. Dhanka kale, tan iyo 2021-kii wixii ka dambeeyey, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka Afghanistan gebi ahaanba jirtay kadib markii Taalibaan ay la wareegeen xukunka Kaabul iyo guud ahaan dalkaasi Afghanistan. Laakiin hadda dib ayay u soo celisay, safaaraddeeda ayay ka furatay. Sababtuse maxay tahay? Maxaa keenay isbeddelka weyn ee hadda dalka Sacuudi Carabiya ku dhacay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badano. Waa 23-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale milaadiyadu ay tahay 24-ka bisha 12aad sanadka 2024, waana maalinimo Talaadaha. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii labaad. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sidaad la socotaan, Xuutiga Yemen ayaa waxa ay ku qaadeen isbuucan weerar aan kala go' lahayn gudaha Israa'iil. Ay ugu dambeysay weerar saaka ay ku qaadeen Talaabiib iyo qaybo ka mida Israa'iil guud ahaan, halkaas oo la sheegay dhaawaca ilaa hadda inuu maraya 26, iyadoo weli tiro dhimashada aan dhanka Israa'iil laga soo gudbinin wax xaqiiqa. Si kastaba ha noqotee, weerarada Xuutiyiinta ayaa waxay ahaayeen kuwo isku xiga, waxa ayna saaka ahayd weerarkii ay ku qaadeen kii saddexaad, taas oo keentay Israa'iil inay dareemaan cadaadis dhanka ammaanka ah iyo kalsooni darro guud ahaan fuusha amniga gudaha maamulka Netanyahu. Israa'iil ayaa sidaa warkii saaka aan ku sheegnay, ra-iisul wasaaraheeda waxa uu hortegay baarlamaanka nidaamkaasi, isagoo u sheegay in baarlamaanka dalka la geliyo xaalad deg dega si looga hortago waxna looga qabto weerarada uga imanaya kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta. Israa'iil waxa ay sheegeen in ay Xuutiyiintu ula dagaalami doonaan sida ay ula dagaalameen si ka daran gobolada kale ee Bariga Dhexe, sida Lubnaan iyo Falastiin iyo Siiriya. Laakiin khubarada militariga waxa ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay ka duwan yihiin dhammaan kooxaha Israa'iil sheegtay inay la dagaalamayso, sida Lubnaan iyo Falastiin iyo kuwa kaleba, sababo la xiriira deegaanka iyo dadka la dagaalamaya oo ka duwan dadka ay filayaan. Markay arrintu meeshaa maraysa, maantay war weyn ayay qorayaan warbaahinta sida Aljaziira iyo kuwo kaleba. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, Gideon Saar, ayaa waxa uu sheegay in ay u dalab rasmiya u direen Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, Security Councilka, ayaa waxa ay ka dalbadeen in kulan deg dega la iskugu yimaado si loo cambaareeyo weerarada aan kala go' lahayn iyo duqaymanka ay Xuutiyiintu ka wadaan gudaha Israa'iil, halkaas oo ay sheegeen in amniga Israa'iil uu qalqalgeliyey Xuutiyiinta. Ilaa ay Israa'iil gasho xaalad deg deg ah muddo sanad ahna, ammaanka Israa'iil uu yahay mid feejignaan dheeraada la geliyey, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabtay inay qaadi doonto weeraro aan kala go' lahayn. Haddana UN-ka waxay ugu baaqeen in arrintani ay cambaareeyaan, warna ay ka soo saaraan. Waxa uu Gideon Saar sheegay, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, keliya duqaynta iyo weerarada Xuutiyiinta inaysan saameynin amniga, laakiin dhanka kale ay dhaqaalahooda saameyn ku yeelatay kadib markii Baabu Mandab iyo Badda Cas iyo Badda Carbeed intaba ay Xuutiyiintu badgooyo ka sameeyeen, taas oo keentay in maraakiib saanad raashiin iyo mid kale ganacsiba u waday ama u kala gooshaysay Israa'iil ay gebi ahaanba hakatay in ka badan sanad.
Taas oo macnaheedu ay tahay dhaqaalihii Israa'iil in halbowlihii laga jaray. Sidaa darteed ay sheegeen maamulka Netanyahu inaysan aqbali karin waxa Xuutiyiintu ay ka wadaan gudaha Israa'iil, oo ah duqaynta iyo sidoo kale bannaanka oo baddii dhaqaalihii laga jaray. Waxaa Israa'iil sheegtay inay waajib ku tahay golaha ammaanka inay arrintani kulan degdega ka geystaan, ayna cambaarayaan sidoo kale kaalmada aan kala go' lahayn Iiraan ay la garab taagan tahay Xuutiyiinta. Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil waxa ay tuhunsan tahay in Iiraan ay tahay garab weyn oo markaa caawinaya Xuutiyiinta oo duqaymo iyo gantaalo halisa u isticmaalaya gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa dhankooda iyana waxa ay sheegeen inaysan joojin doonin, dib dambena u hakin doonin weerarada ay ku wadaan Iiraan, xitaa haddii ay noqoto, aan idhaahda Israa'iil, xitaa haddii ay Xuutiyiinta keli ku noqdaan, oo macnaheedu ay tahay inay sii wadi doonaan ilaa ay inta ay Israa'iil iyana ka joojinaysa dhankeeda duqaymanka iyo weerarada iyo dulmiga ay ka wada gudaha Gaza. Walaalaha qiimiga low, qodobka iyo wareerka Israa'iil ka haysta Xuutiyiinta markaanu meesha uga gudubna, waxaa la isku raacsan yahay inay Israa'iil dareentay xanuunka iyo kuleelka uga imanaya dhinaca iyo Xuutiga. Waay, bal aan u soo noqono warka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo war yaab la, kaas oo ku saabsan in Iiraan ay gacmaha taagatay. Waxay leedahay Iiraan: Israa'iil dambe dagaal lama gelayno, waan ka fogaanaynaa intaynu ka fogaan karno. Qodobkaas wuu noo soo socdaa, laakiin aan ka hormarino qodob ku aadan Aqalka Cad Maraykanka ayaa maanta mar kale hoosta waxa uu ka xiriiqay, sida warbaahinta ay qorayaan The Wall Street iyo kuwo kaleba, in Bakistan hubka ay samaysatay ay dhammaystiratay, macnaha hubkii ay sameynaysay ay dhammaystirtay. Sidaan isbuuci hadda aan ku sheegnay qodob ka mida warkeenii, Bakistan muddo ayay waxay si hoose u diyaarsanaysay gantaalada ridada dheer ah, weliba kuwa qaada madaxyada nuclearka, oo ah dowladaha adduunka haysta inay kooban yihiin. Maraykanka, Aqalka Cad, Joe Biden, waxa ay leeyihiin iyagoo xafiiska kasii baxaya, kasii dhammaanaya Aqalka Cad, siday warbaahinta qorayso: "Waxaanu xaqiijinay oo aan hubnaa in Bakistan ay diyaarisay gantaaladan ridada dheer ee gaaraya Maraykanka." Macnaha gantaal laga soo taro Islaamabad ayaa Washington ku dhacaya bay leeyihiin. Tanina waa khatar aan indhaha la iska indhitiri karaynin. Dowlad muslima oo hub nuclear haysato, haddana madaxii u qaadi lahaa gantaalka ridada dheer inay samaysto Bakistan, weliba si qarsoodi ay muddo u samaysato, ayadoo Maraykanka uu aaminsanaa in Bakistan saaxiib dhow uu leeyahay oo ciidankeeda la kaalmeeya, haddana waxay leeyihiin Bakistan mar kale khiyaano weyn ayay samaysay. Oo hore Bakistan waxay ahayd dowladda keliya muslimka ee nuclear samaysatay, weliba si qarsoodiya u samaysatay. Hadda Maraykan wuxuu la yaaban yahay khatartan ilaa hubkan cabirkiisa gaaraya Maraykanka, weliba si dhaqsaa xawaarihiisa uu isugu gudbaya, sababta intaas ay Bakistan si hoose ugu samaysanaysa. Waxaa leeyahay tan amniga Maraykanka ayuu qalqal gelinayaa. Marka waxaa laga yaabaa su-aalo qaara dadka qaarna isweydiiyaan oo ah: maxaa keeni kara gantaal ay Bakistan samaysatay in Maraykanku u dareemay in amnigiisu halis ku yahay? Dabcan dowladaha way iskhilaafi karaan iyagoo saaxiibo ah, siyaasaddii caalamka isbedelaysa. Bakistaanna waxaa u caddaatay duulimaadka iyo eedadarada dowladaha isku dhudhow isku samaynayaan, sida Israa'iil meelihii jaarka la ahaa oo dhan maalinba miday doonto qabsanayso, miday doonto duqaynayso, inaysan iyada isdhigan karin. Indiya oo saaxiib dhow laha Israa'iilna ay iyada khatar gelisay ammaankeeda mar walba, dagaal badan, dagaalo badanna u dhex maray Bakistan iyo Indiya. Sidaa darteed, maadaama Indiya hub nuclear ay haysato, maalinba hubkeeda ay sii kordhisanayso, xulafihii saaxiiba adag ay samaysanayso, ciidankeeda ay dhisanayso, waxaa la Bakistan scientistayaasheeda intay meel fariisteen bay military ahaan waxay isku diyaariyeen si aan caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay Bakistan samaysashada hubkan ay samaysatay wuxuu wax ka bedelaa habdhismeedka iyo qaabka awoodda ciidan caalamku u dhisan yahay. Isbedel weyn baa adduunka ku socdaa leeyahay oo dhanka awoodda ciidanka ah. Maraykan kuma fakaraynin Bakistan ayaa sidan hoose intay isku diyaarisa waxay u samaysanaysaa gantaaladan halista ah. Baraarug weyn iyo waabarye aysan filayn ayay ku noqotay ayaa la leeyahay. Marka adduunka dowlado badan baa hawshooda hoos ka wata. Yaa og Turkiga wuxuu hoos ka wata? Lama garan karo. Turkiga.
Diyaaradaha uu sameeyey adduunka waxa waaye waa diyaaradda number one diyaaradaha droneska aan lahayn ee wax duqeeya ee khatarta ah adduunka. Diyaarad lamida ma jirtaa laleeyahay. Xitaa kuwii Maraykanka dhaafta, dalal badan bay badbaadisay oo la maaragtay la afgambin rabay, kuwa la qabsan rabay, kuwa jabhado ay kusoo furteen. Waxaas dhan waxaa badbaadiyey baa laleeyahay diyaaradda Turkiga. Turkiga waa dowladda awood ahaan dowladaha Muslimiinta ugu xoogan. Bakistaanna waa dowladda keliya ee muslima hubka nuclearka haysato. Dowladahan iyo waxaan iyo lama garan kara. Marka xiriirka adduunka socda, isbahaysiga socda, siday wax u socdaan, Maraykan, Israa'iil siduu u garab istaagay dagaalka Qasa, dowlado badan baa ka niya jabay, si toosa uga niya jabay. Caalamka kalsoonidii oo dhan baa baabaadaa la leeyahay. Ukraine siduu Ruushka u garaacayna inaan la is aaminin, saaxiibo iyo xulufo aan lagu kalsoonaanin bay dhalisay baa la leeyahay, sababo la xiriiro Maraykanka iyo reer galbeedka NATO oo iska daawaday. Waxay u qabteen aad bay u xadidan tahay baa laleeyahay. Sida loo burburiyey Kiev iyo Qaza iyo caadi ma ah, si aan macquul ahayn ayaa loogu tuntaa leeyahay. Ruushkana haba la xarbiso oo Ukraine way dadaashay, laakiin waxaa gaaray marka laga hadlaya Ukraine dadkeedii, ciidankeeda xitaa wax qortaa laleeyahay. Ciidankii maalinba koox baa dhuumanaya. Marka la fiiriyo geopoliticskaas iyo isbedelka adduunka ka dhacay iyo sida aan cid cid wax kugu qabanaya ay jirin, adduunka dowlad dowlad aaminaysa malaha. Dowladaha dowlado kale aamina adduunku waa yaryihiin. Annagaa ka mida, Soomaaliya ka mida. Waxaa laga yaabaa inaan isku hadlayno dowlad hebel baa ammaankeena sugays, Masar baa noo caawinaysa, Turki baana difaacay. Dowlad dowlad bilaash u difaacaysa ama nafteeda u hurayso adduunku way soo dhammaatay. Qodobkan qodob ku xig waxaad ku maqli doontaa qaybta dambe warbixin cajiiba, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo ka sheekeynayo macluumaad iyo cajiiba oo dhinaca Iiraan isaga kasoo gaaray. Bal Iiraan qaatiga ay taagan tahay, siday dib ugu guratay siyaasadda Bariga Dhexe adaa yaabi doona. Meeshaasoo dhan waxaad ogaanaysaa haddaadan isku tashan sida Bakistan iyo dowladaha adduunka iskugu tashteen, cid aad isku halaynayso military ahaan ma jirto. Qodobada markaynu meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga low, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga fariin cajiiba oo laguu diyaariyey. Macadka Imaamu Naafic waxa uu kuu diyaariyey adoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aan gelin, barashada Qur-aanka muddo gaaban ayaa lagugu barayaa. Imaam Naafic waxaa jooga macalimiin waaye aragnimo iyo khibrad weyn u leh baridda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka faa'iidaystay oo ka aflaxay arday badan ku xafiday kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay baa sahlay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Laakiin waxaad u baahan tahay qofku baro oo waqti ku geliyo si aad u xafida. Haddaba Imaam Naafic waxa uu ku barayaa tajwiidka, aqrinta, kicinta Qur-aanka, xafidaadiisa intaba waa lagaa caawinaya. Sidoo kale caruurtaadii adigaba waxay ku diyaariyeen in lagaa dhiso caqiidada saxda Islaamka. Haddaba muddo gaaban ku xafid oo ku baro, ku diyaari adiga caruurtaadaba Imaam Naafic. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Guulayso.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen ood la xiriiri doontaan. Aan u gudubna qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa waraysi uu siiyey uu kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha la xiriira xaaladda reer Falastiin iyo reer Syria. Laakiin inta waraysigaasi lagu guda jiray, Hakan Fidan oo la hadlayay wargeysa The World Channel arrimaha dagaalka iyo khilaafaadka ka hadla, waxa uu sheegay muuqaalkaas oo si cajiib uu uga waramay In xaaladda Iiraan iyo taageerada ay reer Falastiin siinayso iyo khilaafka Iiraan iyo Israa'iil. Hakan Fidan ayaa la weydiiyey in ay suurtagal tahay in uu dhaco dagaal Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu ku jawaabay Hakan si aan gangabasho lahayn, isagoona ka labalabayneyn, "Dabcan wuu dhacayaa," buu yidhi. Macnaheedu waxa ay tahay shaki kuma jiro Iiraan Israa'iilna shab isdhihi doonaan oo ay madax isla geli doonaan. Laakiin maxay leedahay Iiraan? Hakan Fidan waxa uu leeyahay, sida ay ii sheegeen ila ama ay iigu warameen, buu dhahay, saaxiibaday Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay hay-adaha qaabilsan ayaa u waramay, ilan waa wasiir arrimo dibadeede, waana madaxii hore sirdoonka Turkige. Iiraan waxay ii xaqiijisay, buu yidhi, inay iskaga fogaanayaan khilaaf walba iyo dagaal walba oo suurtagal ay tahay iyaga iyo Israa'iil inu dhex maro. Laakiin Israa'iil aan ka harayn. Israa'iil waxay rabtaa in Iiraan, ilan waxaa jira toddoba wadan oo buug uu qoray 1996-dii Netanyahu uu ku sheegay toddoba dal uu rabo inuu wax ka qabto, Israa'iil ay tahay inay weerarto si awoodooda dhulka loo dhigo. Toddobadaa dal waxaa ka mid ah Iiraan, Yemen, Lubnaan, Syria, Soomaaliya, Suudaan iyo kuwo kale. Toddobadaas wadan kuwa haray waxaa ugu muhiimsan Iiraan. Saa darteed taa hadaf bay ku socotaa. Netanyahu qorshe waaweyn buu damacsan yahay. Sanadkii 2021-kiina isla khudbadaas, buuggaas uu qoray Netanyahu, waxaa ku khudbeeyey George Bush, wiilkii uu dhalay W Bush. Si kastaba ha noqotee, waxa uu leeyahay Hakan Fidan, Iiraan waxay ii xaqiijiyeen inay iskaga fogaanayaan, xitaa inaysan u hiilinayno garab ay siinayn reer Gaza. Reer Gaza ma caawin doonaan, umana hiilin doonaan. Iiraan teedaa haysata. Marka dhowr xabaa lagu riday, dhowr madfac, Iiraan waaba niijabtayba. Xisbullah waa la weeraray, way niijabtay. Xamaas meeqaa la duqeynay, meeqaa la weeraray, ma niijabin. Xuutiga meeqaa la duqeynay oo la weeraraya. Dadka marka walaalaha qaar oo barnaamijyada aan ka hadalna, raggeena arrimaha Bariga Dhexe ka hadlo, markay ka faaloonayaan waxay yidhahdaan dad qaar ee macluuma commentiyada mararka qaar soo hadla, "Sunniga waa fuli, Xuutiga Shiicadaa geesan," bay kuli. War Shiica iyo Sunni geesnimada maaha. Geesinimada iyo dulqaadka waa qiimo iyo hibe Ilaahay bixiyo, cidduu doonuuna siiyaa, taas ogow. Nimankan Xuutiyiinta ka dagaalamaya Yemen, barnaamij horena waa ku sheegay, iyo nimankaa ka dagaalamaya Iiraan iyo Xisbullah horta isku mid maahan, isku Shiica maahan, shaqana isku malahan. Nimankan Yemen ka dagaalamaya soo baar, waxaan kuu sheegaa, Zaydis baa lahaa, waxay xigaan Sunniga. Xitaa waxaa aaminsan Shiicada, waxay aaminsan yihiin Shiicada kale nimankan Yemen ka dagaalamaya inay nuuc Suniyiinta ka mid yihiin. Marka waxaa la sheegaa dhan marka laga fiiriyaba nimanka waxay udhexeeyaan Sunni iyo Shiicay udhexeeyaan baa lahaa. Caqiidadooda wax badan baa ka qaldan, laakiin waxay aada ugu dhow yihiin, ugana dhow yihiin, kana muslimsan yihiin Shiicada kale. Aad bay uga dhow yihiin 100%. Saxaabada Nebiga ma caayaan, Caaisha iyo Abubakar iyo ma aflagaadeeyaan, laakiin nimankan kale aad bay ugu xadgudbaan. Marka muhiimadda ma ahan Sunni iyo Shiica iyo maahan qadiyad. Nimankan Carabnimada iyo qadiyadda Qaza inay badbaadaa ka go-an baa la yidhahdaa, waa sida ay wararku sheegaan. Laakiin raggan kale markii dhowr jeer Xuutiga hadda weerarka iyo hanjabaada iyo duqeynta lagu wada iyo awood ahaan iyo siday u kooban yihiin, Iiraan baa ka dhaqaalo badan, kana awood badan, kana dowladsan, haddana ma give up galeen, isma dhiibin. Waxay leeyihiin inta ay ku socoto weerarka Qaza annagana ma nasanayno. Bal waxaad in yar ila dhegaysataa Hakan Fidan sida uga hadlaya Iiraan iyo isdhiibka iyo sida quuska ay u taagan yihiin.
Are you concerned about a war between Israel and Iran?
Very much.
Very much.
Very much.
Because you feel Israel will strike Iran because Iran is weak right now.
Well, for whatever reason, there might be there is a possibility that it might occur. So the only thing that I know that the Iranians, they don't want such a war. They would like to avoid any major confrontation. This is a direct information that I've had from our Iranian friends as a result of my meetings with them.
Waa rajeynaya inaan isla dhegeysanay. Waa The Watch War Journal oo uu la hadlayay Hakan Fidan. Waxa uuna sheegay quuska Iiraan iyo meesha ay marayso. Xitaa reer Qazay, reer Falastiin dambe uma hiilinayaan buu leeyahay.
Waxa uuna xaqiijiyey waxa inuu jeebkiisa ka keenin. Wasiir arrimo dowladda isma dhahayo, wuxuu leeyahay waxaan ka soo xigtay maaragtay Iiraan, ila muhima ayaan hadalkaas ka soo xigtay. Qodobkaas aanu meesha ka gudubna, walaalaha qiimiga lahow. Sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegnay, dowladda Sacuudi Arabiya ayaa dib u furtay safaaradeedii magaalada Kabul ee dalka Afghanistan ay ku lahayd, kadib markii ay safaaradda iyo xiriirkii Afghanistan gebi ahaanba Sacuudiga ay soo afjartay sanadkii 2021, kadib markii halkaa ay la wareegeen awooddii dalkaasi Taalibaan, oo maamulkii Afghanistan dowladdii markaa jirtay ee Maraykanka iyo xulufadiisu garab iyo saaxiib ay la ahaayeen hawada laga saaray. Marka wixii ka dambeeyey isbedel weyn baa dhacay. Dalal badan oo bariga dhexaa waxay xiriirka u jareen Taalibaan. Hadda dib ayaa Taalibaan dalalkii maalin walba dalbaa isoo dhiibay, dalbaa kusoo dhahaya safaaradan ka furanaya, waa imaanaya. Waa sida hadda Syria ka socoto. Adduunku waxbaa socda, isbedelaa dhadhacaya. Ya dad shalay argixisal dhahay maanta dowladaha loo aqoonsanaa. Meesha ma ogtahay, ma fahmi karta adduunka soo waxs waana wareeriyeen. Wadamadan dowladaha muslimiinta ay ku carbeed naftay naga qaadeen. Hadday reer galbeed argaxiso ka dhaafaan, ayagana argaxiso ka dhaafaya, saaxiibay la noqonaya. Hadday wadamada reer galbeed ku keenaan, ayagana waa ku keenayan. Waa dad remote control television camal loo gedgedinaya. Taalibaan shalay xiriirkii u jareen, maanta waa kanaa safaaraday ka furanaayeen. Waa maaragtaa safaaradda Sacuudi Arabia maanta way furteen. Imaaraadka waxay dhahayeen waa caawinaynaa, waa xiriirkii aan la soo ceshanaynaa. Dowladihii Turkiga kulli xiriiray la sameeyeen, laakiin Chineska goormay xiriir la sameeyeen? Ma dhoweyn Taalibaan xiriir la sameystay. Iyo Qatar iyada horta caadi ma waha, adduunku waa fahamsantahay. Kuwa argaxiso lagu sheegay, kuwa aan laga dhihinba, iyada xiriir bay iska leedahay. Waxay leedahay ani macnaha meel walba customer joogtaan ka ahay, wixii adduun ka dhaca waxba igama gelin. Sacuudiga hadda waxay leeyihiin marka safaaraddeena waa soo ceshanay, laakiin maxaa keenay? Taalibaan iyagaa isku tashtay. Taalibaan isbeddel aan caadi ahayn bay sameeyeen Afghanistan, sida warbaahinta caalamka o dhan ay qoraysay, Aljaziirihii kuwo kala qoraaye, barnaamijyo hore aan ka sameeyey. Webi artificial ay sameeyeen, dhaqaalihii Afghanistan wax weyn bay ka daleen, ammaanka wax weyn bay ka bedeleen. Inkastoo isbuuci lasoo dhaafay, saan warkeeni ku sheegnay, laga dilay wasiir ka mida wasiirada ugu muhiimsan Afghanistan, xafiiskiisa lagu dilay, uuna dilay nin xilli salaada oo uu fursad siiyey si uu ugu cibaadaysto, ugu dukado masaajid uu ku jiray isla wasaaraddii. Isku soo duub, Taalibaan waxaa la leeyahay isbeddel weyn dhanka siyaasadda, furfurnaansho weynna way sameeyeen. Weliba markii hadda ay Syria isbeddelka ka dhacay, dhambaal dheer bay u direen oo maqal iyo muuqaal iyo qoraal intaba iskugu jiro, ay ugu naseexaynayaan dowladda cusub ee Syria. Ay leeyihiin inay caga dhigtaan, midnimada ka shaqeeyaan, aarsi ay iska ilaaliyaan, dulmi ay iska ilaaliyaan, nimcadu Ilaahay siiye ay ku xamdiyaan, ay dayicin. Waxay leeyihin markuu Ilaahay nasri ku siiyo, nimco Rabbi uu ku siiyo, ilaalihiisu kaaga baahanya. Waa muuqaal cajiiba qofkii u baahan. Mid ka mid a madaxda Taalibaana wuxuu taladaas siinayaa Dimashiqu siinayaa Kaabula oo looga soo naseexaynayaa Dimashiq. Shifti waxaa socdo, isbeddel aan caadi ahayn baa runtii dhacay hayo oo si aayar aayara u socdo. Marka culays badan baa jiro, laakiin waxaa socdo nasri xagga Rabbi ka socdo oo wadamada badan oo muslimiinta ah aada moodo inuu ku dhacayo. Isbedelo waaweyn ayaa bariga dhexe iyo guud ahaan caalamka ka socda. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, intaynu ka bixin, ogaada maalmahan maanta ilaa shalay waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn dalka Syria, oo dadka reer Syria ay u dabaaldegayaan saaridii Bashaar al Asad nidaamkiisa laga saaray dalkaas, oo ilaa dadkii farxad Suuriyaanka dalkoodii kusoo noqonayaan, barwaaqaa jirta. Inkastoo maanta magaalo ka mid a magaalooyinka dalka Syria qarax yar uu ka dhacay, dhowr qof ay ku dhinteen, laba qof meelaha baa la sheegay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo weli aan la xaqiijin qaraxaas wuxuu yahay, haddana baaris baa socoto. Ammaanka dalka Syria way ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan shaki ku jirin sida uu wadankaasi isbedelku uga dhacay dhibaato weyn inuusan dhicin. Wixii laga baqaayay isku dhac qabiilo iyo deegaano isku dhacay, ayaga qabiilo badan qabaa'ilo waxaas ma u dhisnaba, kooxa kooxa la iskugu dhacay, sectarian, Shiica iyo Sunni iyo balaayo, Kristaan iyo Muslim in laisku dagaalay iyo kama dhicin. Si tartiiba wax walba ku socdaan, saasaana la rajeynayaa inay wax walba ugu socdaan.
Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media maantay oo Talaadaha intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijkeena xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaata. Ilaabin channelka inaad subscribe saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.